Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Cabdixakiin Cabdilaahi Camey ayaa maanta xadhigga ka jaray waddo laamiya oo laga hirgeliyay magaalada Garowe. Warbixintaasna waxaa soo diray oo Garowe nooga soo diray wariye Faysal Khaliif Bare oo kasoo warama Garowe.
Wadadani oo ah tii saddexaad ee muddo sanad gudaheeda laga fuliyey magaalada Garowe, waxa uu dherarkeedu yahay 500 mitir, waxaana isku xidhaa jidka Islaan Maxamed iyo wadada weyn ee wadnaha ee magaalada Garowe. Sidoo kalena waxay hormartaa xafiiska dowladda hoose ee magaalada Garowe, waxaanay ka mid ahay mashaariicdii la qorsheeyey sanadkii 2013, waxaana maalgelinteeda iska kaashaday Qaramada Midoobay, maamulka degmada iyo maamulka sare ee Puntland oo ka qayb qaatay dhismaha wadadan. Duqa degmada magaalada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi oo ka warramayay mashaariicdan ayaa sheegay in ay ku guuleysteen inay soo jiitaan indhaha hay-adaha caalamiga intii maamulkiisa uu ka shaqaynayay magaalada Garowe, isla marhaantaasina ay u suuro gashay inay fuliyaan mashaariic badan. 2014-kana ay fulin doonaan saddex wado oo kale oo laami ah oo dhammaantood laga hirgelin doono magaalada Garowe.
Aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waa waddadii labaad oo sanadkan gudihiisa lagu fuliyo barnaamijkaas. Sanadka 14-ka waxaa maanta injineerada hadda halka fadhiya ay kala saari doonaan, furi doonaan tartankii loo geliyay waddada Wadajir oo 2014 qorshaha ahaa, dhaqsana la bilaabi doono haddii Rabbi idmo. Isla asbuucan gudihiisa ama bisha 12-keeda waxaa asna aan saasoo kale u kala saari doonaa saddex waddo oo hay-adda dhaay ay maalgelin doonto. Arrimahaasoo dhan waa arrimaha horumarinta degmooyinka, urban developmentiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, nasiibkayagana noqotay xilliga aan joognay in intaasoo mashaariica la fuliyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Puntland Cabdulaahi Xaaji Qoobdeero ayaa sheegay in horumarka bulshadu uu ku xidhan yahay hadba sida ay bulshadu isu abaabusho, loona baahan yahay in degmooyinka waxqabsaday ay ku daydaan degmooyinka aan iyagu ku guuleysan inay waxqabsadaan, isagoona tilmaamay in loo siman yahay ka faa'iidaysiga awoodda xukuumadda.
Dhammaan shacabka reer Puntland gobollada iyo degmooyinka ku nool waxaa loo baahan yahay inay degmo kasta iyadoo ay isku tashato oo ay dhisato golaheeda deegaanka, oo golaha deegaanka la dhisaya uu noqdo golo deegaan oo caqli iyo hal abuur iyo karti iyo hufnaan ku soo biiriya deegaanka ay joogaaneen. Deegaanna lagu faragelimayo waxqabadkiisa, laakiin marka iyaga waxqabsadaaniin oo ay yidhaahdaan intaan baanu haysannaay waxaa noola kugu daro, annagu waanu taageeri karnaa. Laakiin deegaan kala foorara oo reerba meel taagan yahay is haysta, waxaa la moodaa inaan waxba loo qaban karin. Golayaasha deegaankaa soo dooranaysaana xoog ku imaamayaan. Waxaa loo baahan yahay marka in shacabku iyagu ay wax qabsadaaneen. Waa jiraan deegaano isku tashaday oo wax qabsaday oo wax weyn oo la taaban kara qabsaday. Way jiraan deegaano haray oo maaragtay waxba qabsan. Waxaan malaynayaa deegaanada haray inay ku dayan doonaaneen deegaanada horumarka sameeyey baan rajaynayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey oo soo gabagabeeyey munaasabadan ayaa sheegay in la qorsheynayo mustaqbalka mashaariic kaleeto oo kuwan ka ballaaran, sidoo kalena ay dowladdu ka qayb qaatay kuwan la fuliyey, isla marhaantaasina ay u qoondeeyeen miisaaniyad Puntland ay kaga qayb qaadanayso mashaariicda horumarinta ee laga fulinayo Puntland.
Waddadani maanta waa 500 oo mitir, laakiin waxaanu jecel lahay kuwo badan oo ka dhaadheer in ay sameeyaan. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa sidaa horumarku inoogu bilaabmay insha Allah biidnillahi tacaala inoogu jirayaa wixii karaankiina, hadday nabadgelyada tahay iyo haddii ay xitaa dhaqaalaha tahay. Mashaariicdan may ayan keenin qolooyinkan international community keligood ma keenin, dowladda iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose, dowladaha hoose intuba lacag bay ku leeyihiin runtii la bixiyo oo loogu talagalay. Waxa weeyaan qaybta inaynu qaadanayna, waxaana jeclahay inaynu qaab laxaad leh si aynu mashaariic ka balballaaran kuwan hadda maanta laynoo keenayo aynuu hello.
Faysal Khaliif Bare, Somali Channel, Garowe.